Ciidagalow, dhegaysta. Suldaankii soo jireenka ahaa inankiisii yaraa igu wallaahi waa la beddelayaa. Cid iga dambaysa ha weydiinina. Yaa beddelaya? Sheekadaa ninka ugu weyne wadaa waaba aniga adeerkay, waa Xirsi baa layidhi. Laba nin baa isku haysta jagada, ninka yare hebelkay Daa'uud, ninka yare ina Maxamed Cabdiqaadir ee Daa'uud la yidhaahdo. Ilma xalaalkaa yar waa carruur, wuu la soo korayaa bahashiisan, maalin dhow toos buu u qabsanayaa sandaladiisan, waayo isagoo carruura baa la saara. Haddaba ninkii waa lagu haystaa jagadii, ama garta ama ha garanina ama munaafiq isku kindiraya imooda, wallahi iskuma kindirayo, waa lagu haystaa. Laba nin baa ku haystaa oo weliba aad mooddo in weliba nin baa si cad ugu haystaa. Ninku ninaa filaysaan baa cidda gudahanba maaha. Xirsi wuxuu yidhi laba nin mid ahaan baan ka dhigayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waa ninka la yidhaahdo Ina Jaambir. Wuxuu u ordayaa, loo sheegay, loo ballan qaaday, Waddani u fool eryayaa, inoo xiijiyey, dhinac walba inoo jiidhsiiyey, innagaan laba haysanin. Waa nin la yidhi suldaanka guud ee Somaliland baad qaadanaysaa, halkaasaad istaabanaysaa. Waana ninka ku haysta. Xirsi baana u ballan qaaday. Waa war cad oo saxiixa oo dhacay. Hase ahaatee waxa ku haysta isagana Caddo Gudaa si dadban ugu haysta. Caddo Gudase waxaa lagu qanciyey, adigu waxaad qaadataa sandalada Garxajis oo macmalahoo la samaynayo. Calaa kulli xaal, sheekadu marka laysu wada shubo waa in reerkii Ciidagale siyaasad laga dhaariyey, cimaamad loo dhiibay 2023-ka joogta. Wuxuba suldaankii soo jireenka ahaa ee 20 jirsaday, ilmihii yaraaye Maxamed Cabdiqaadir ka tegeyna la doonayo in si dadban looga qaato sandaladii, idinkoo soo taagan Ciidagalow. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waa arrin miyir qabta oo meel taalloo la kala saxeexday. 2023-kii in kaana la bireeyaa la rabaa, Faysalla la bireeyo, dabeedna odayaal Wadani iska leeyo jeebkiisa ku jira, midna suldaankii guud ee Somaliland lagu sheego, midna suldaankii Garxajis. Labaduba waa inay Ciidagale iibgeeyaan, ka iibiyaan Wadani, ururka Wadani. Dabeedna Ciidagale cimaamadaa uraysa halkaa la taagnaado, iyadoo keedii soo jireenka ahayd ee caddaydna la bireeyey oo sidan dadban loo qaato, inankii yaraa idinkoo soo taagan sandaladii laga maroorsado. Waa ballan. Weliba waxay ka duulayaan oo Xirsi ka duulayaa, waxaa la arkay inaan sandaladii guud ee Somaliland soo jireenka ahayd ee Ciidagale inaanay Wadani u shaqaynayn. Ku xisaabtan, wax fahan, maxaa lagu sanifay? Laba arrimood. Mar waa la tunjilicsaday oo waa inan yar, waa hee la tunjilicsaday oo waa inan yar oo waxay igu soo dhuumanayaan maba qaadi karayo. Mar kale waxay leeyihiin danaheenna iyo Waddaniga ina wata ee aynu ka dhargeyno hadduu xukunka fuulo uma shaqaynayo ee cid kalaa haysata. Iyagaa sidan isugu sheekaynaya. Haddaba Ciidagale waxa la inanki yaraa sandaladii waa lagu haystaa, waana haddii cimaamada shaqaynaysana taasaa idiin shaqaynaysa 20 jirsatay ee beri madaxweynayaasha Geeska Afrika u dhigmaysay ayaa idiin shaqayn karta. Laakiin mid cusub oo 2023-ka laydiin sameeyo celiisido Garxajis, Garxajis, Garxajis. War Garxajis waa magac jira, Ilaahay baa abuurtay, waa dad goba, waa dad laandheere ah, idinmaanu diidin, waa dhalasho, lama noqdo, waa loo dhashaa. Laakiin inaad Ciidagalo 21 mucaarad ahaa aad iminka oday cimaamad sita dhaska uga tunto, Ciidagale naf uma wadid, adaa cod raba, codkiis codkoodaa doonaysaa. Faysal inaad si dadban u biraysaad rabtaa, aad suldaankiina si dadban u qaadato, wixba adiga kuu adeegan. Ciidagale in firdhatay iyo in Wadani u adeegtay inay noqotaa la rabaa. Ku xisaabtan, fahan wax.